Waxaa farxad gaara noo ah haddaan nahay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliyeed inaan maantay ka soo qayb galnay furitaanka horyaalka heerka labaad ee dalkeena oo maanta la daahfurayo xilli ciyaareedka sanadka 2024 2025-ta oo la ciyaarayo. Farxad weynay noo tahay. Waa dhiiri gelinaynaa in tartanada heerarkooda kala duwan, hadday yihiin ciyaaro iyo hadday yihiin isboortiga intiisa kaleba, dalka lagu ciyaaro. Waxaan mahad gaara u jeedinaynaa Ilaahay subxaana watacaala oo maanta meeshan annagoo caafimaad qabna naskugu keenay. Mahadda marka xigta waxaan u mahad celinaynaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo suuro geliyey maanta in ciyaaryahano iyo laba kooxood oo qurux badan ay halkan iskugu yimaadaan. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waan u mahad celinaynaa, waxaanan ku bogaadinaynaa inuu sii horumariyo dadaalada noocan oo kale ah oo lagu horumarinayo arrimaha isboortiga iyo gaar ahaan kubadda cagta. Isboortigu waa meel nabad, waa meel isdhexgal bulsho. Haddaan nahay wasaaraddii iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo isgarab taaganna, mar walba waxaan ka shaqaynaynaa, haddii Allah awoodda la idmo, in isboortiga Soomaaliya, gaar ahaan kubadda cagta oo hadda aan maanta halkan u joogno, inaan horumarkiisa iyo in mustaqbal fiican uu yeesho inaan ka shaqayno haddii Allah awoodda la idmo.
Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo tartankii heerka labaad ee kubadda cagta Soomaaliya, horyaalka heerka labaad halkan maanta lagu daahfurayo. Waxaan leeyahay guul ayaan u rajeynaya labada kooxood iyo dhammaantiin insha Allah. Waxaan leeyahay horumar wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta sharafee noo tahay annagoo ku hadlayna magaca halyeeyada nabadda iyo danaha ciyaartooyda intaba inaan qayb ka naqno oo aan kasoo muuqanno halkan oo ah horyaalkii heerka labaad oo lagu furayo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta garoonkiisa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in wixii bilowda ay noqdaan wax bilowgooda uu wanaagsan yahay insha Allah. Muddo dheer la sugaya barnaamijkan, mar haddii uu yimidna waxaan rajeynaya inuu dhalo insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. Waxaan u rajeynaya labada kooxoodba guulaan u rajeynayna insha Allahu tacaala, tii guuleys tii kalaba. Horyaalkan waxaan filaynaa insha Allahu tacaala inuu ku dhammaado nabadda oo ku bilowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu faraxsanahay galabta inaan halkan ku furno oo agaasimaha guud oon rabo marka ugu horreysa an ugu hambaleeyo horta xilka in Ilaahay u fududeeyo, maadaama dhowaan xilkaas loo magacaabay. Waxaan leenahay agaas soo dhowow agaasimo guud, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan galabta halkan kugu soo dhoweyno, aad noo furto horyaalkii heerka labaad. Sida aad la socotaan, horyaalka heerka saddexaad labaad wuxuu ahay 13 kooxood. Sanadkan waxaa la buuxinayay colob oo CAF online, ciddi buuxisa ayaana ciyaarta xaq ulaha i yeelanaysay. Waxaa buuxiyey lix kooxood oo kala ah Jubba, Albeder, Jamhuuriya, Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo Gantaale Afgooye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in uu tartankaasi nabadda noogu dhammaado. Toddoba kooxoo kala heetana insha Allahu ayagana markooda ciyaari doonaan. Waxaa ahay kubadda cagtuna waa meel nabadgelyo. Aad iyo aadaan gaalta ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo, ku sharafno walaalkeen agaasimaha guud Saadaq inuu galabta horyaalka noo furo.